Waxaa hay-aduhu waxay dhisi jireen had iyo jeeraale tuulooyin bay asaasi jireen, tuulooyinkana dhibaatooyinkaasa ka yimi qabyaalad, in reer walbi uu qabyaalad qoob meel qoob oo yidhaahdo halkaanaa deganoo salam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Allah ina Kulmiye baa mahadle, isagun baan u mahad celinaynaa. Mahad ka gadaal, sidan laga sheekeeyey runtii Alnasar ilaa xilligaa ay shaqaynaysay waxaan ahaa dadkii aada uga agdhowaa runtii, waxqabadkooduna uu u muuganayay. Waa sidaa la sheegay, markhaanti baan uga nahay. Haddana sidaa la sheegay, waayeelkii bilaabay mar haddii ubadkoodii uu bedelay oo aqoon-yahana ah, iyaduna waa Ilaahay mahadii. Waxaa hadalka aan ka maqlayay markii hore urur bay ahayd, balse hadda waxaa la yidhi waaba NGO oo waa sii awoodsatay. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay mahadi weeye. Waalidkaa asaasayna waxaan leenahay jasaaka Allahu, Ilaahay xasanaadka ha u saaro baan isagana leenahay. Intoodii dhimatayna Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, ubadkoodana iyo ubadkooda ay dhali doonaanna insha Allahu Ilaahay ha baraka ha geliyo, jidka toosan oo cibaadadana Allah ha u suubiyo, hana ku toosiyo. Waxa aan leenahay bal mar haddaa kolley darajo qaadeen, kolley dee intii dadaalkeena intii ka kordhiyo oo meelihii horta bal aad waagii hore wax ka qabqabateen oo bilbilowdeen iskuulladii iyo bal wixii ka dayacan iyo waxay u baahan yihiinna dib u eega. Waxaan kaloo idinku boorinaynaa, waxaa hay-aduhu waxay dhisi jireen had iyo jeeraale tuulooyin bay asaasi jireen, tuulooyinkana dhibaatooyinkaasa ka yimi qabyaalad, in reer walbi uu qabyaalad qoob meel qoob oo yidhaahdo halkaanaa deganoo hadda dhibaatooyinkoodii la ildaran yahay. Insha Allahu taa kumaydan qayb qaadane, waxaa samaysaan in magaalooyinka dadka baahan sida waxbarashada, arrimaha asaasiga ah, idinku halkaa u baydho oo kuwa tuulooyinka dhisaya ha ka qayb gelinina. Mar haddaa tallaabo qaadeen, insha Allahu kuwa iyo qabyaalad dhisaye magaaladiinii iyo waydinkaa saa u bilowdeen, halkii aad ugu bilowdeen ha idinka sii socoto. Intaasaan idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.